Maanta runtii waxaanu haddaan Soomaali Norway nahanay, waxaanu la kulanay hay-adaha kala gedisan oo dalkii ka shaqeeya, ilaa toddoba hay'adood ah, kuwa ugu waaweyn ah, oo aanu ka hadlayn arrimaha abaaraha iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa. Waxaa noo muuqatay in dhibka abaaraha ka jira Soomaali keliya ay ku eg tahay ogaanshaheeda, uusan adduunweynahana aysan soo gaarin inteeda badan, dalkan aan ku noolnahana aysan cidna ay naga warhaynin. Marka shirkii maantay waxaa looga doodayay sidee attention fiican aanu u sameyn karnaa oo arrintan dadka loogu baraarujin karaa. Waxaa kaloo aanu ay noo sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda, oo ah dee hay-adda dhan ay hoos yimaadaan dhaqaalaha siiso, in hadda diyaar aysan u ahayn Soomaaliya lacag inay siiso, maxaa yeelay dhibaatooyinka kaloo adduumaadka ka jira ayaa ka khatarsan tan Soomaaliya ka jirta, ayay yidhaahdeen, sida abaaraha iyo dhibaatooyin ka jira dalka Nigeria, Yemen, South Sudan ayay focuska yidhahdeen waa la saaraya. Lakiin annaga markaa ku push garanay aan niri haddii tan Soomaaliya aan laga hadlin, waxay noqon kartaa tii 2011-kii dhacday oo kale. Hadda waxaa loo baahan yahay ka hortag dhibka intuusan ballaaran.
Ha, marka Ubaxay, rajada adinka iyo hay-adahaas Norwegianka ah aad ka qabtaan in aad ka heshaan kaalmooyin dowladda si aad uga qayb qaadataan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, intee la eg tahay?
Horta tii hadda aan kusoo heshiina waxay tahay in aan press release isla sameyna mar dhow oo dhibkaa ka hadlaya. Laba iyaga ka mid ah iyo aniga ayaa saxiirka naloo soo saaray, oo qof walbaba qeyb baa loo soo dhiibay inuu qoraal ka soo diro. Haddii markaa press releaseka uu soo baxo, waxa aan ognahanay in ay saameyn fiican ay iyagana ku yeelanayso, annagana nagu yeelanayso, maxaa yeele dadkii iyo bulshadii ayaa ka war helaya dhibka taagan inta ay la eg tahay. Marka press releaseka mar dhow soo saarayno waxay noogu eg tahay in ay step one ay noo tahay oo attention fiican arrinta aanu ka helayno, labanana ay noo sahlayso marka actionka dambe aanu samayn lahayn oo dhaqaale aruurinta ah.
Waayahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway sidee bay ugu baraarugsan yihiin abaaraha xun ee laga soo sheegayo amaba ka jira imika Soomaaliya?
Kolley ani inta aan ka warhayo, arrintan abaaraha waxay u noqotay topic mar walbaba laga hadlo. Dad familkoodii iyo qaraabadoodii wax u dira ayaa haddana waxaa usii dheer social mediadii ay attentionka ay arrintan ka siisay iyo hashtagyada kala gedisan badan oo la isticmaalay iyo ururada kala gedisan lagu jiro. Dadkii inta kolley anigaan aqaano runtii aad iyo aad u tiro badan abaaraha aad bay uga warhayaan, intii ay awoodi karaanna kama hagranayaan. Soomaalina dee waxaa lagu yaqaanaa runtii dad deeqsiyiina inay yihiin, laakiin inta wax awoodi karta waxaa dhici karta in dhibka uu ka badan yahay. Waxaa loo baahanya meelo badan in laiskala wada shaqeeyo oo aanu ka helnay saacidaad, for example dadka internationalka ah, dadka Soomaalidan mas-uuliyiinta ahna run ahaantii inay iyaga xataa qeybtooda kasoo qeyb qaataan dhibaatooyinka hadda jira. Xaqdarre weeyaan in kuwa siyaasiyiinta oo kale qarashka ay haystaan, malaayiinta ay haystaan, doorashada ku bixinayaan, dhowr maxaa kilomitr meel u jirtan ummadda ay ku dhimanayso. Waa ciqaab annaga imtixaan nala tusinayo aan rabno inaan garano weeyaan.